Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa EBC News Now. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeenii falanqaynta EBC News. Barnaamijkeena alaaba waxaanu kaga faalloonaa arrimaha siyaasadda, arrimaha bulshada, arrimaha dhaqaalaha iyo arrimo kale. Isla markaana waxaanu alaaba ku faalaynaa arrimaha xasaasiga ee markaasi jira. Haddaba barnaamijkeena caawa waxaanu ku falanqayn doonaa doorashooyinka Somaliland ee dib u dhacay, isla markaana wakhtigooda uu dhammaad yahay oo ay wakhtigu kaga eg yahay 31-ka bisha May, labada gole ee golayaasha deegaanka iyo golayaasha baarlamanka Somaliland. Haddaba doorashooyinka dib loo dhigayo ee markaasi xisbiyada mucaaradku ay muran ay geliyaan. Haddaba doorashooyinka dib loo dhigaa waxay markaasi saameyn ku yeelataa arrimaha siyaasadda, waxayna markaasi khalkhal iyo amni darro ka abuurtaa gudaha waddanka haddii markaasi doorashooyinka la qaban waayo xilligoodii. Haddaba Somaliland waxa ay noqotay caqabad markaasi hortaala xukuumad kasta oo markaasi soo marta Somaliland ilaa intii la asaasay 1991-kii. Waxa ay ahayd xukuumad kasta waa ay kororsanaysay, muddo kororsi ayaa ay ku socotay ilaa golayaasha oo dhan, marka la yidhahdo golaha baarlamanka, golaha deegaanka, golaha guurtida iyo xukuumadda oo markaasi doorashooyinka madaxtooyada iyadu laga qabto. Dhammaan doorashooyinkaasi waxa ay yihiin kuwa dib loo dhigo mar kasta oo ay xilligoodii ay yimaadaan. Arrimahan ayaa waxa ay ku noqotay Somaliland caqabad hor taalla oo u baahan xalin iyo in la helo sidii looga bixi lahaa arrintaasi oo doorashooyinka wakhtigooda si rasmi ah loogu qaban lahaa. Hal rajo oo muuqatay markaasi in xisbiga Wadani ee hadda talada haya ee uu garowdeenka ka yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo iyagu markaasi aada loogu hanweynaa in ay doorashooyinka ay xilligooda ku qabtaan, ayaa iminka iyagii ay dib u dhigeen doorashooyinka, iyagoo markaasi ku saleynaya arrimo badan oo markaasi eedana dusha laga saaray guddida doorashooyinka oo iyagu codsaday, madaxweynahana ka codsaday in markaasi dib loo dhigo doorashooyinka 10 bilood oo 10 bilood gudahood ay ku qaban karaan. Guddida doorashooyinku waraaqda codsiga ay madaxweynaha u gudbiyeen inay doorashooyinka ku qaban karaan waxay ku saleeyeen in markaasi ay jiraan dhibaatooyin xilligii ay waraaqda gudbiyeen oo ahayd xilli hore, isla markaana xilligaasi waddanka abaaro baahsan ay ka jireen iyo colaado markaasi ka socday galbeedka Somaliland. Iyo sidoo kale waxa kaloo ay cudurdaar ka dhigteen oo ku dareen qodobka saddexaad ahaa in xisbiyada mucaaradku ay iyagu markaasi yihiin kuwa markaasi aan saddexda xisbi qaran heshiis ku ahayn. Arrimahaasi waxay keentay in madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu waraaq u gudbiyo golaha guurtida, isla markaana uu ka codsado in markaasi waajibaadkoodii qaran ay ka sameeyeen arrintaasi muddo kordhinta golayaasha loo sameynayo. Golaha guurtidu waxa ay markaasi iyaguna ay sameeyeen guddi oo ay u saareen ka kooban 25 xubnood, guddidaasi oo markaasi kasoo tala bixin doonta qaabka ugu habboon ee markaasi muddo kordhinta loogu samayn doono labada gole. Sida caanka ah ee lagu yaqaano, golaha guurtida waxa ay markaasi mar kastaba ay ku dari jireen 2 sano ama 3 sano. Haddaba waxaa laga filayaa golaha guurtida in markaasi ay sidoodii markaasi ay go'aan adag ka qaataan oo ay muddo kordhin xilliga ay codsadeen komishinku ama mid ka badan ay sameeyaan. Haddaba arrimahan markaasi ayaan maanta barnaamijkeena ku falanqeynaynaa. Waxaa markaasi martidii ugu ah barnaamijkeyga maanta falanqeynta EBC News Faarax Xaaji Yuusuf iyo Fahad Jaamac, oo iyagu markaasi ah aqoon-yahano isla markaana u dhuundaloola arrimaha siyaasadda Somaliland oo waayo arag ah, isla markaana warbixin badan ka haya arrimaha doorashooyinka iyo dib u dhaca Somaliland. Waxaan wax ka weydiin doonaa faa'iidooyinka markaasi ku jira in doorashooyinka dib loo dhigo iyo khasaaraha ku jira in doorashooyinka dib loo dhigo. Sidoo kale waxaan wax ka weydiin doonaa cidda markaasi ay ka faa'iideysa in muddo kordhintan la sameeyo iyo asbaabaha markaasi ay ku habboon tahay in lagula taliyo xukuumadda Somaliland iyo xisbiyada mucaaradka ah in ay ka waantoobaan dib u dhaca doorashooyinka. Waa tahay daawadayaal, daawasho wanaagsan. Kusoo dhawaada barnaamijkeena falanqeynta EBC News. Fadlan hanaga ilaawina like-ta iyo share-ta iyo comment-ka intaba. Waxaanu ku wadnaa waa arrimaha algorithmka ayaa uu qayb weyn ka qaataa. Waa tahay, daawasho wanaagsan.
Waa tahay, soo dhawaada Faarax iyo Fahad. Barnaamijku waa barnaamijkeenii. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Wabarakaatu. Mustafa Cabdilaahi, waa ku salaamay.
Waad mahadsantihiin.
adiga iyo TV-gaaga.
Waad mahadsantihiin Faarax iyo Fahadba. Waa tahay, bal imika barnaamijkan maanta aan ugu talagalay inaan ku falanqeyno doorashooyinka Somaliland ee dib u dhacay. Waa dhaqan caadi ay u leeyihiin Somaliland in ay markaasi dowlad kastoo soo marta ilaa intii ay Somaliland jirtay in dib loo dhigo doorashooyinka oo muddo kordhis loo sameeyo golayaasha qaranka. Haddaan ku horeeyo mudane Faarax Xaaji Yuusuf, maxay kula tahay doorashooyinkan dib loo dhigayo mar kasta ee soo noqnoqonaya xukuumad kasta oo markaasi xilka qabata?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. مصطفى عبد الله iyo TV-gaaga ABC News, aad iyo aad baad u mahadsan tahay inaad halkan maanta noogu marti qaaday si aynu u falanqayno una faaqidno arrimaha doorashooyinka marar badan dib u dhacay. Runtii marka la eego, madaxweyne kasta waddanka yimaada wuxuu ku ballan qaadaa marka ugu horeysa ee uu ololeynayo in aan doorashooyinka ama golaha wakiilada ha noqoto ama baarlamaanka ha noqote aanay dib u dhicin oo ay xilligoodii loogu tala ku qabsoomayaan. Nasiib darro inta badan ma dhacdo. Waxa weeye inta badan dib u dhac ballaaran baa ayaa ku yimaada, waana ayan darrooyinka waaweyn inta badan Somaliland inaan doorashooyinka xilligooda ku dhicin. Macnaha waxa weeye khalkhalka ku keena siyaasadda Somaliland. Marka waa ballanqaadyo inta badan ay sameeyaan marka ay ololinayaan, marka dambe ee golaha iyo kursiga ay yimaadaanna arrinkii uu been iyo fashil ku dhammaado. Marka aad iyo aad baan uga xunnahay, Mustafe.
Waa tahay Faarax, waad mahadsan tahay. Fahad, su-aasha adigana sidoo kale, maxay kula tahay saameynta ay ku yeelanayso shacabka bulshada Somaliland doorashooyinka dib loo dhigayo?
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Mustafa Cabdilaahi, marka ugu horeysa waan ku salaamay adiga iyo TV-gaaga EBC News.
Waad mahadsan tahay.
Waxaan idinku salaamayaa salaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haddii aan su-aashaada aan gudagalo ku saabsan doorashooyinka Somaliland had iyo goor dib ay u dhacaan. Doorashooyinka dib ugu dhacaa Somaliland had iyo goor waa wax iska caadi ahoo reer Somaliland caadi bay u tahay. Marba madaxweynaha joogaana, ma garanaysaa, uu isagu keligii go-aan ka gaadho in habka doorashooyinka Somaliland ay u dhacayaan, inta uusan doorashada iman ka horna oo ama ku ololeeyo ama uu ku campaign gareeyo, haddaan kursiga imaado madaxtooyada, doorasho dambe oo dib u dhacaysaa ma jirto waddanka. Doorasho walba waxay ku qabsoomaysaa sideedii. Maantana waan u jeednaa Somaliland madaxweynihii waddanka Cabdilaahi Ciro ee xisbiga Wadani ka soo baxay beriguu ololeynayay wuxuu ku ololeeyey doorasho haddaan kursiga imaado doorasho dib u dhacaysaa ma jirto, doorasho waliba waktigeedii ayaanu ku qabanaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Maantana waa idinkaa maqlaya wararka kasoo yeedhaya ee ah in doorashadii waddanka ay dib u dhacayso, especially midda golaha guurtiga iyo golaha baarlamaanka. Waana cawaaqibxo iyo nasiib darro Somaliland iska haysato oo madaxweyne kastoo yimaadaaba kursiga markuu yimaado wuu bedelaa siyaasadiisa iyo arrimihiisa wuu bedelaa, wuxuuna ku dabaqaa markaa mid isaga uu u arko in ay dani ugu jirto.
Waa tahay Fahad, haddaan dib u raacno hadalkaa aad ka dhawaajisay ah in macnaha markii hore uu ka ololeyn jiray madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland in uu markaasi uu kasoo horjeedo dib u kordhinta golayaasha qaranka. Bal imika waxaanu dhegeysanaynaa bal hadal ku saabsan hadalkaasi, bal ila daawada, markaas kadibna waanu falanqeynaynaa hadalkiisaas.
Waa markii ugu horreysay ee golaha guurtidu tahriibin muddo kordhin tahriibah Ay samayso. Shalay waxaa godmadow lagu hubsaday oo gabal baas u dhacay nidaamkii dimuquraadiyadda iyo doorashooyinka ku dhisnaa. Waxaa la xabaalay kalsoonidii shacabka iyo doonistii dadweynaha. Waxaa madaxweynuhu u badheedhay sharci darro, dastuur jebin iyo jariska hornimo. Waxaa caddaatay inaannu la hadlaynay nin daweela leeyahay dembi uu badh leeyahay.
Waa tahay Fahdo, waad aragtaa hadalkiisaas, maxaa kaaga baxay? Waxaan filayaa Faarax khadka ka yargo soo doonaa.
Madaxweyne Ciro hadalkiisa waxaa iiga baxay dee waa nin isagu markaa muraad buu lahaa, isagoo doonayay dee xukuumaddii markaa joogtay waddanka inuu dhaliilo u sameeyo, si ma garanaysaa ay uu shacbiga qalbigooda iyo qulubtooda uu usoo jeesto.
Waa garta.
Uuna hadalkiisu uu ku salaysan yahay inaanu isagu uu ka duwan yahay madaxweynaha hadda joogta, oo uusan wax doorasho ah, wax dib u dhac doorasho inaanu samaynayn, sideedii oo kaleu isagu iska dhigayaa. Laakiin waxa weeyaan maanta Cabdiraxmaan Ciro wuxuu bartanka ugu jiraa ereyada uu hadda ka dhawaajinayo ee uu ku eedeynayo xukuumaddii isaga ka horreysay.
Ha, waa tahay. Okay, Faaraxo, maxay kula tahay adiga?
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay mar labaad, adiga iyo Fahad Jaamac, aqoon-yahan siyaasi xeeldheere ah, iyo wariyaha rugcadaaga ah ee maanta daadihinaya falanqayntan. Runtii waxaan u arkaa inta badan ballanqaadyadan nin kasta oo siyaasiya uu marka uu bannaanka ka joogo kursiga madaxtooyada uu intuu ballan qaado, uu ballantii marka kursiga yimaado uu ka baxayo. Hadhowtana waxa weeye isagu golaha ama kursiga uu markaa madaxda ka yahay siga uu doono ugu takrifalayaa waxay tahay ayaandarooyinka iyo fashalka siyaasadeed inta badan siyaasiyiinta Somaliland haysta. Runtii waxa ay ka dhigan tahay ayaandaro aad iyo aad u weyn in ballanqaad markii uu mucaaradka uu ahaa uu ballanqaadyo badan uu sameeyey, markii kursiga uu soo galay madaxweynaha uu noqday, in ballanqaadkii uu sameeyey dhammaan ay noqdeen fashil. Isla markaana waxa weeye keliya ay ahaydun in marka kursiga yimi shaadh uu isagu kolley dee mid la eg uun samaystay. Isaga qurana maaha, dhammaan dee nin kasta oo siyaasiya oo Somaliland weliba gaar ahaan madaxweynayaasha soo maraya, marka kursiga uu aanu iman inta badan waxyaabaha ay ballan qaadaan dadka shacabka uma oofiyaan mana fuliyaan. Marka kursiga ay yimaadaanna waxa weeye dee fashil unbaa arrintoodu ay ku dhammaataa. Marka waxay ila muuqataa aniga ayandaro aad iyo aad u weyn. Madaxweyne Ciro sharaf nin iga mudan weeye. Kolley waxa weeye keliya waxa laga rabaa waxa uu ballan qaado waddanka inuu maaragtay uu dee fuliyo. Ilaa haddana waxaan filayaa sanad iyo badh buu kursiga ku fadhiyey madaxweyne Ciro. Ilaa haddana waxa weeye wax la taaban karo ama waxaynu odhan karnaa oo uu qabtay ma jirto, marka laga yimaado arrintaa ictiraafka ahee koley nin kasta oo Somaliland ka muwaadin ahaana uu soo dhoweeyey, kolley Somalilandna dee guul u ah, isaguna kolley ah nin ku suntan. Hase ahaatee waxa weeye ballanqaadka golaha wakiiladu waxa weeye inay sidii uu ahaa ay u fulo ayay ahayd oo aanay xilligii loogu talagalay dib uga dhicin. Waana wax mar walba soo noqnoqda arrintaasina. Haddii ay sidaa kusii socoto oo mar walba madaxweyne kastoo yimaada ama markaa waxay dib u dhac badan uu ku keeno in aan siyaasaddii uu ku ballan qaaday aanan sideedii u filin, marka kursiga yimaadana fashil ay ku dhammaato, in hadhowta waxa weeye ballanqaadyada badan oo ballan qaadana aanay noqon doonin wax fula. Sidaasaan u arkaa, waana ayaan daro runtii aad u weyn.
Waa tahay Faarax, waad mahadsan tahay. Waxaa jirta in madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, sidaad ka arkaysaanba halkaa videogaasi aad ka arkaysaanba, kulankii bishii February ayay kulmeen saddex xisbi qaran iyo guddida komishinka doorashooyinka. Waxay markaasi halkaasi ku falanqeynayeen waxay ka yeeli lahaayeen doorashooyinka xilliga lagu qaban karo iyo sida ay macquul ku tahay in lagu qabto.
Haddaba warbixin rasmi ah kamay soo saarin madaxtooyadu kulankaa iyo waxay ku heshiiyeen, balse waxaan ogeyn in saddexda xisbi ay markaasi laba ka mid ah ay isku raaceen in doorashooyinka dib loo dhigo, halka xisbiga Kaah isagu uu gebi ahaanba ka soo horjeestay in muddo kordhin loo sameeyo golayaasha qaranka, isla markaana dib loo dhigo doorashooyinka. Marka Fahdow, su-aasha marka haddaan adigu ku weydiiyo, maxaa keenay in xukuumaddu aanay markaasi wax warbixin rasmiya aanay ka soo saarin shirka ay wada yeesheen, si dadku ay ula socdaan u ogaadaan in doorashooyinku xilligoodii ku qabsamayaan ama xilli markaasi ay isku wada waafaqsan yihiin saddexda xisbi iyo macal guddida doorashooyinka qaranka? Maxaa keenay in markaasi dowladdu aanay warbixin rasmiya ka soo saarin wax heshiis rasmiya lagu yahay halkaasi?
Marka su-aashaada haddaan u galo, Mustafa, adigoo aada u mahadsan, su-aashaa iyada ah haddaan u galo, way jirtay hadda ka hor in xukuumadda iyo xisbiyada mucaaradku ay kulan yeesheen. Kulankaana wixii ka soo baxay ee maxsuulhaa aan cidi la wadaagin shacbiga reer Somaliland, cidi aan la wadaagin. Laakiin anigu waxaan isleeyahay arrinkaas go'aankiisu wuxuu ahaa in laba xisbina ay isku mowqif noqdeen markii horeba, hal xisbina uu mowqif gaara ka noqday. Sidaa daraaddeed ay arrintu noqotay xisbigaa idinka mowqif dabqanaanay haw joojinina, hawshuna sidaa ha ku socoto.
Waa tahay.
Sidaasaan anigu aan aaminsanahay.
Waa tahay Fahad, saas aaminsanta. Waa maxay, Faarax, maxay kula tahay adigu? Maxaa sababta keentay in macnaha wax warbixin ka soo bixi weyday arrintaasi? Maxay tahay macnaheedu? Ma waxay ku heshiiyeen, waxbay ku heshiiyeen, wixiina dadku umay sheegin?
Waxay aniga ila muuqataa in nimanka ragga siyaasiyiinta ah ee labada ee saddexda xisbi qarane isugu yimi go'aamadii meesha ka soo baxay, kolley in khilaaf uu jiray, aan la isku waafaqsanayn sida ay dee doorashooyinku u qabsoomayaan iyo qaabka markaa diiwaangelinta ay u dhacayso ama doorashada waqtigeedii ugu dhacayso inaan la isku waafaqin. Runtiina waxa weeye waxay ahayd inay saddexda xisbi qaranba iyagoo dee waajibaadkooda dastuuriga ah gudanaya shirka halka ay ku qabteen wixii ka soo baxay inay dee shacabka la wadaagaan, si dadka shacabka u ogaadaan mowqifka markaa siyaasadeed ee dowladda iyo xisbiyada qaranku ay ka aaminsan yihiin in doorashadii in la qabto xilligeedii iyo waqtigeedii. Runtiina waxa weeye sidaan marar badan sheegay, waa siyaasad xumada ragga siyaasiyiinta Somaliland siyaasadda ku metelaya, ama dowladda ha ahaadeen ama mucaaradka ha noqdeene, ay runtii fashil weyn oo xagga siyaasadda ah inay macnaha waxa weeye ay arrinku uu yahay oo ay u baahan yihiin inay macnaha siyaasadooda wax ka bedelaan. Marka kolley ayaa darooyinka jira un weeye iyo aqoon darrada runtii baahsana ii muuqata inaan nimanka raggaa siyaasiyiinta halkaa isugu yimid saddexdaas qaran aanay shaqadoodii sidii loo baahnaa gudan.
Macnaha inay warbixin rasmiya dadka u gudbiyaan oo ay waxay ku heshiiyeen soo bandhigaan, qodobadii ku heshiiyeen iyo xilliga ay doorashooyinka qabsan karaan, waxaba inay soo bandhigaan bay ahayd, laakiin may dhicin arrintaasi. Waa tahay, bal aan haddaba idin gudbiyo sida ay markaasi madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro iyo madaxweyne ku-xigeenka Maxamed Aw Cali fikirka. Marka waxaanu soo aragnay madaxweynaha fikirkii uu ka aaminsanaa iyo wixii uu markaasi lahaa xukuumaddii Kulmiye markii uu mucaaradka ahaa, xisbiga Wadani uu guddoomiyaha u ahaa, guddoomiye ku-xigeenkiisana waxaa ahaa Maxamed Aw Cali oo ah hadda madaxweyne ku-xigeenka. Isagana aan wada dhegaysano fikirkii markaasi uu qabay iyo waxa uu ka yidhi mas-uuliyadda cidda ay saaran tahay doorashooyinka, cidda qabanaysa, cidda laga rabo inay markaasi hawshaas ka soo baxdo. Bal aan wada dhegaysano.
Maalin dhaweed madaxweyne wuu hadlay, arrinta doorashadu ka hadlay iyo arrimo kaleba. Doorashadii afkuu kala wareegayaa oo kumuu dhawaaqin inay dib u dhacday, laakiin waxaa muuqata warbixin buu bixiyey. Warbixin inuu bixiyo maahayne, waxayd inuu go'aan cad au sheego doorashadii inay qabsoomayso iyo inayna qabsoomaynin. Waxaase muuqata markaan eegno hadalkiisa ceshay dhaweyto iyo hadalkii xisbiga Kulmiye ee shalayto in doorashadii wakhtigeegii aanay ku qabsoomaynin. Marka hore waxaan caddaynaynaa aan ummadda Soomaaliya anu sheegaynaa Doorashadu inay qabsoonto madaxweynaha ayaa mas-uul ka ah, cid la wadaagaysaana ma jirto. Wixii ka yimaado doorashada dib u dhaceegana isaga ayaa mas-uul ka ah.
Waa tahay, waad aragtaan Faarax iyo Fahad. Haddaan ku bilaabo Fahad, madaxweyne ku-xigeenka maanta dalka waa Maxamed Aw Cali, waa ninka arkaysaan ee hadlaya. Xilligaa uu hadlaya waa xilliguu ahaa mucaaradka, gudoomiye ku-xigeenka xisbiga Waddani. Waxa uu taagnaa in markaasi mas-uuliyadda doorashooyinka dib loo dhigayaa ay tahay madaxweynaha qaranka. Maxay markaasi arrintaa kula tahay maanta, Fahadow? Maantana waad ogtahay xaalkooda xisbiga Waddani iyo xukuumaddiisa.
Waa mahadsan tahay, Mustafa. Arrinkaas anigu waxay aanu arkaayo ila tahay waa arrin aad iyo aad fashil iyo fadeexad u ah in shalay wixii ay diidanaayeen ee ay shacbiga u sheegayeen maanta iyagu inay la hor yimaadaan shacbigii reer Somaliland. Waa nasiib darro weeye, waana waxaan loo baahnayn. Marka anigu waxaan qabaa bal iyagu marka hore cajaladdan inay cajaladdan fiirsadaan weeyaan oo cajaladdan ay eegaan iyo waxa iyagu ay ku hadlayaan Iminka hadalladoodii, hadalladan iminka ay leeyihiin Kulmiye iyo madaxweynuhu waxay yidhaaheen doorasho ma dhacayso.
Inay iyagu dib u dhegaystaan hadalladoodii.
That means wuxuu ka hadlayaa shirkii saddexda xisbi iyo Cabdiraxmaan Ciro ay yeesheen, madaxtooyadu yeelatay. Marka hadda madaxweyne ku-xigeenku wuxuu caddeeyey in uu mas-uul ka yahay madaxweynuhu wax kasta oo dhibaato ah oo ka yimaada dib u dhac doorasho ayuu inoo caddeeyey.
Taasi waa caddeeyey, Waa markhaati buu yahay.
Wuu caddeeyey.
Isagaa markhaati furaya.
Oo madaxweynuhuna uu mas-uul ka yahay mas-uuliyadda uu isagu madaxweynaha uu mas-uuliyadda dusha u ridanaya.
Marka maxaa u yaala madaxweynaha markaas? Aan kaa dhex galo. Madaxweynaha markaasi haddii madaxweyne ku-xigeenkiisii uu markaasi ku markhaati furayo, maxaa markaa arrintan waa ceeb weyn oo marka la eego xagga siyaasadda iyo doorashooyinka iyo nidaamka doorashooyinka Somaliland iyo wixii aanu caalamka aan ku iibinayno o dhan Somaliland ay ka iibinaysay. Waxaa la odhan karaa waxaynu ka hadlaynaa waa shimbirayo ilaa heesa, hees wanaagsan wada heesa.
Dee waa macnaha waxa weeyaan kolley Cabdiraxmaan Ciro isagu sidaan anigu aaminsanay madaxweynuhu nin xun maaha, laakiin kolley waxaan rag dad siyaasiyiin baa mu'aamaraad u dhigaya isaga laftiisa oo muraad leh, ma garatay? Waayo waxa waa kan imika inooga dhawaajiyey madaxweynaha iyo xisbiga Kulmiye madaxdiisu waxay isla qaateen in doorashadii ay dib u dhacayso.
Xilligaa markaa uu ka hadlayo xilligaas ha
Sidaa daraaddeed sidaa daraaddeed xaalad abuur baa iman kara
Waa point fiican halkaas adaa ku leh, waa point wanaagsan.
oo waddanka ka dhici kara.
Xaalad abuur baa iman kara haddii doorashooyinka dib loo dhigo. Doorashada dibidhigeedu waxay keentaa khalkhal amniga iyo waddanka markaasi in siyaasadiisa aanay deganaan. Waa tay Faarax, maxay kula tahay adigu arrinkan saad arkaysid oo aragtaa madaxweyne ku-xigeenka iyo hadalkiisii, maxaa kaaga baxay khilaafka halkaa iska hor imanaya?
Waxaa iga baxay in runtii xisbiga Waddani iyo madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka talada waddanka Somaliland maanta gacanta ku haya la igmaday inay ku fashilmeen inay wixii shalayto ay ku doodayeen ee ay rabeen in xilligeedii iyo waqtigeedii la qabto, inay iyagii markii kursiga ay yimaadeen ay fashil ku dhammaatay, oo macnaha waxa weeye aanay ballanqaadkii ay ku ballan qaadeen ahaa in doorashada xilligeeda la qabta aanay aan aanay aanay aan aan la qaban. Muddada lagu dari doonana ilaa iyo hadda dadka shacabka way isweydiin doonaan intay noqon doonto. Waana runtii siyaasad xumo aad iyo aad iyo aad u fool xun oo aan wanaagsanayn, isla markaana siyaasadda xisbiga Waddani iyo xukunka maanta ragga midada haya ee madaxweyne Cirro weliba mas-uulka uu ka yahay ay siyaasadoodii dhaawac ku noqonayso, islamarkaana ay dhaawac kuba tahay, maadaama waxa weeye wixii shalayto ay diidanaayeen markii maanta kursiga ay yimaadeen iyagii ay ficilkii mid lamida weliba ka qalafsan ay sameeyeen. Waxaana halkaa ka cad in siyaasadda ku wajahan doorashooyinka Somaliland ee mar walba iyo sanad walba dib u dhaca Macnaha waxa weeye dee muddo kordhinta sharci darrada lagu daraa waxa ay waxay keenaysaa markaa wixii inay noqdaan wax iska furan oo marka waxa weeye aan lahayn siyaasadii itijaah sal iyo raatoona leh, oo markaa siyaasadii doorashooyinka ee weliba khaasatan baarlamaanka mar walba ku dhammaato.
Sax.
Ragga maanta kursiga baarlamaanka ku fadhiya maantana aynu ognahay na ay yihiin kuwa maanta ugu ayaanka daran marka loo eego baarlamaan Somaliland soo mara kuwii ugu liitay. Wax alla waxay ummadda u qabteen maadaama ay sharci dejintii ay yihiinna aanay jirin. Marka waxa weeye xisbiga Waddani iyo hoggaankiisu waa fashil, waana ayaan darre aad u weyn siyaasadeed oo maanta soo wajahday. Waxaanan ku burin lahaa, kula dardaarmi lahaa in doorashooyinka baarlamaanka sida ugu dhaqsaha badan loo qabto, muddo rasmiyana la cayimo si loo ogaado in doorashooyinka waqtigeeda ay ku qabsoomayaan.
Waa tahay.
Waanad mahadsan tahay. Kusoo dhawow Mustafa.
Waa tahay Faarax, waxaa jirta in golaha guurtidu maanta maxeeda ay kulan lahaayeen. Waxa ay guddi u saareen wiigii hore oo markaasi 14 casho ka soo taliya muddo kordhinta la sameynayo. Sidaa daraaddeed maanta markaa kulankoodii arrimahaasi ka wada hadlayeen oo ay falanqeynayeen, balse wax go'aana kamay soo saarin. Guurtidu inta badan waxaa markaasi laga filayaa inay ku daraan 2 sano, taasoo macnaheedu ka dhigan tahay sanad inay u kordhiyaan golaha deegaanka iyo golaha baarlamanka, sidoo kale in iyaguna ay sanad isu kordhiyaan oo ay noqoto markaas halkaasi muddo kordhin ah 2 sano. Marka maxay kula tahay marka Fahad, haddaan ku bilaabo, muddo kordhintaa soo socota maxay kula tahay adiga? Ma sanad bay noqonaysaa? Guddida doorashooyinkana waxay codsadeen oo keliya 10 bilood. Marka maxay kula tahay? Ma sanadba, ma 10 biloodba, ma 2 sana?
Wallaahi dee guriga waa gacan uur ku jirta oo golaha guurtigu waxa weeyaan muddo ay kordhin doonaan lama garanayo, laakiin waxa weeyaan dee kordhinta lafteedii ayaa waxa caqabadda hortaagan waxa weeyaan horta xisbiyada qaranka inay horta isku wada afkartaan oo isku waafaqsan yihiin in la sameeyo
Dib u kordhin.
doorashada dib loo dhigayo in kale. Taasaa caqabad ka taagan tahay. Marka waxa weeyaan sidaad og tahayba xisbiga Kulmiye iyo xisbiga Waddani waxa weeyaan innagoon hadda xisbiyaba ka hadlayn oo iska general aan ka hadlayno, haddana waxa weeyaan marka si loo eego oo dib u dhaca doorashooyinka laga hadlo, waxay imanayaa saddexda xisbi qaran saddexdooduba inay isku waafaqsan yihiin in doorashadu ay golaha guurtiga go'aanka ay soo gaadhaan inay saddexda xisbi qaranba ay ku qancaan. Laakiin haddii mid ka midii uusan ku qanacsanayn doorasho afka lasoo mariyo oo lagu dhawaaqo, waxaan filayaa in aanay inay tahay awood maroorsi oo aan ay tahay laysu joojin maayo meeshii imanayso, taasuna ay iman karto dhibaato waddanka hor leh oo waddanka la soo gudboonaato. Taasaan anugu ka aaminsana. Laakiin golaha guurtigu in ay kordhin sanad iyo laba cidima garanayso, laakiin anigu waxaan filayaa arrinkaas maadaama hal xisbi uu weli uusan la mawqif ahayn labadii xisbiya kale, inaanay golaha guurtigu ku degdegin inay doorasho in doorashada dib loo dhigo, inaysan ku degdegin. Taasaan anigu aaminsanahay.
Waa tahay, okay. Faarax, adiga maxay kula tahay muddada maaragtay intee leeg baad u malaynaysaa in ay guurtidu kordhiyaan?
Bismillahi raxmaan raxiim. Aniga runtii arrintan mar walba la sameeyo golaha guurtida ay sameeyaane muddo kordhinta ahi mar walba waa iska fashil siyaasadeed oo siyaasadda Somaliland mar walba ku ah caqabad. Haddaad aragto doorasho la qabanayo, ama mid wakiil ha noqoto, ama mid guurti ha noqoto, ama mid ha noqoto madaxtooye, haddii markaa xukunka waddanka gacanta markaa ku hayaa uu qaban waayo xilligii loo mudeeyey ee loogu talagalay, waxay ka turjumaysaa in ragga markaa siyaasadda midada daabkeeda haya, xukunka gacanta ku haya, siyaasad ahaan ay fashilan yihiin, isla markaana waxa weeye ay dastuur jebin weyn ay ku dhaqaaqeen, sharcigii iyo dastuurkii waddanka u yaalena ay ka dhigeen wax nin walba marka uu meesha yimaado sidii loogu talagalay aanu u fulin.
Sax.
Ku takrifalo, Si khaldanna u isticmaalo.
Si isagu doonayo ka yeelo, okay.
Marka waxa weeye, haddii xataa golaha guurtidu kordhiyaan, baarlamaankaa imanaya ama 10 bilood ha joogeen ama sanad ha joogeen, sharci darray ku joogaan. Waayo markii horeba 5 sanay joogeen, shantii sanaba fashil bay ahaayeen. Waxay ummadda u qabteen ay kusoo kordhiyeenna kolley may jirin. Golaha guurtiduna sidaasi la xaqiiqdii madaxweynaha waddanka jooga waxaa laga rabaa, ee madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro waxaa laga rabaa in doorashooyinka baarlamaanka sida ugu dhaqsaha badan loo hirgeliyo loona qabto. Weliba waxaan ku adkayn lahaa in 10-kaa bilood ee ay komishanka doorashooyinku ay qabteen ka badan aan lagu darin. 10-kaa biloodna waxa weeye la diyaariyo qalabkii iyo macnaha waxay nidaamkii lagu geli lahaa doorashooyinka, weliba saddexda xisbi qaran isu yimaadaan oo dadka shacabka ah ee ay codka ka doonayaan macnaha waxa weye ay runta iyo xaqada ula yimaadaan oo runta u sheegaan oo doorashooyin u qabtaan. Sida aynu ognahay, waddanka Somaliland dhalinyarada marka loo eego maanta 75% bay kor u dhaafeen. Waxa weeye camal la'aan baahsan baa haysa, sixir barar baahsan baa jira. Waxa weeye dalku wuxuu u baahan yahay isbeddel siyaasadeed oo weliba barlamaani ama guurtiya. Wax dhalinyarada u baahan yihiin shaqo abuur bay u baahan yihiin, waxay u baahan yihiin sixir bararkan macnaha waxa weeye loo xal loo helo. Waxa weeye siyaasadda waddanka Somaliland, khaasatan xilliyada doorashooyinku, inta badan fashil bay ku dhammaadaan. Marka xaqiiqdii waa ayan durooyin waaweyn oo ina haysta, waxaanan rajaynayaa inaanu ka bixi doono insha Allahu tacaala.
Waa tahay. Haddaba su-aasha ugu dambeysaan idweydiinaya waxay tahay, maxay tahay talada ama tusaalaha ku habboon ee aad maaragtay bixin lahaydeen ee aad siin lahaydeen dowladda Somaliland iyo xisbiyada qaranka sidii looga gudbi lahaa arrimahan doorashooyinka dib u dhacay mar kastaba ee soo noqnoqonaya, aanay dib dambe ugu soo noqonin nidaamka doorashooyinka Somaliland?
Aniga Mustafa ku horeynaya, anigu rog kolley waxaan filayaa inta badan madaxweynaha qaranka ee macnaha waxa weeye midida daabkeeda hayabaa horta waajibaadka ugu badani uu saaran yahay iyo ragga la taliyaashiisa ah ku xeeran. Waxaan kula talin lahaa waxyaabihii shalayto uu ku ballan qaaday ee shacabka uu sheegaya marka mucaaradka ah waa madaxweynuhu inuu fuliyo marka kursiga uu yimaado, sidii macnaha uu u hirgelin lahaa in doorashooyinku kow aanay waqtigoodii ku dhaafi lahaayeen, xilligii loogu talagalay ay u dhici lahaayeen. Ta labaadna waxa weeye ballanqaadkii kale, waxqabad baa dadka iyo dalkuba u baahan yahay. Intaana waxa weeye ummaddii waxqabad bay u baahan yihiin, in waxqabad dhab.
Waa tahay. Faado, maxay kula tahay adiga? Faarax khadka ka go'aan Faado.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Aniga waxay la tahay, Mustafow, in arrinkan waxaa lagaga gudbi karaa, caqabadan waxaa lagaga gudbi karaa wadatashi iyo ismaqal ayaa lagaga gudbi karaa doorashooyinkan 24-ka wakti walba, sanad walba ama 2 4 sano, afartii sanoba mar laleeyahay dib bay u dhacayaan. Anigu waxaan odhan lahaa madaxweynaha qaranku isagaa waddankan mas-uulka ah, isagaa ummaddan u dhaartay, isagay ummaddan doorteen. Waxa weeyaan waa inuu go'aan cad oo aan isaga aanu cid u daba fadhiisanayn waa inuu ka gaadhaa Cabdiraxmaan Ciro doorashooyinkan wakti walba laleeyahay dib bay u dhacayaan oo golo guurtay ayaa wakti walba loo gudbinaya oo kordhinaya. Ciro waa inuu arrinkaa uu ka fekeraa oo uu meel iska dhigaa inaan doorasho dambe aan dalkanu doorasho dambe oo dib u dhacda aanu shacbigan iyo dalkan uusan qaadi karin oo u dul qaadan karin.
Waa absolutely, waxaad maxaad sheegtay point aad u wanaagsan in mas-uuliyaddaasi uu madaxweynuhu leeyahay, sidii uu madaxweyne ku-xigeenka Maxamed Aw Cali uu ka dhawaajiyey, in mas-uuliyaddaas siday tahay u qaato oo markaasi uu go'aan adag ka qaato doorashooyinkan inaanay dib dambe dib loogu soo noqnoqon oo ay noqdaan kuwo rasmi ah xilligooda markaasi la dhigo. Waad mahadsantihiin Fahad Jaamac iyo Faarax Xaaji Yuusuf. Waad mahadsantihiin kulankan maanta halkan ay gula qaadateen. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad baad u mahadsantahay aan weriye. Jazaak Allah khayr.
Aad iyo aad
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.